Qabiil ma leh, waxaa waaye tuug dhinto waaye, burcad dhinto waaye, ma aha qof reer ah oo dhintay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo maanta wixii ka bilaabo maleeshiyaadka hubaysan ee abaabulan, qaabka abaabulan u dagaala, waxaa qabanaya xeerka ciidamada qalabka sida, waxaana la horgeyn doonaa oo lala tiigsan doonaa maxkamadaha ciidamada qalabka sida, iyadoo qof walba dembiga uu gala iyadoonan, maxaa la yidhaahdaa, sharciga sida uu ka qabo loogu qaadi doono. Waxaa si gaar ah loo beegsan doonaa oo loo bartilmaameysan doonaa madaxda maleeshiya beeleedyada ka shaqaynaya in ay dagaalka huriyaan, si gaar ah loo beegsan doonaa. Waxaan rabnaa maamulka gobolka iyo maamulka stateka in ay, maxaa la yidhaahdaa, ka qayb qaataan, ayagaa og, ayagaa yaqaano, inay tilmaamaan oo ay sheegaan cidda khatarta ku ah deegaanka ay tilmaamaan. Ciidamada amniga oo ciidamada qalabka sidana waxaan faraynaa inay soo qabtaan qofkii kulug lahaada arrimaha qabiilka iyo arrimaha dagaal oogistaani, inay soo qabtaan ay maxkamadda hor keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa garsoor ciidan ahaan in aan tillaabtan uga adag ka qaadi doono qof kasta oo lagu helo inuu kicinayo dagaal dad walaalo ah kicinayo. Waxaan ballan qaadaynaa qofka mudan ciqaabta dilka ah in inta lagu xukumo si deg deg ah loogu fuliyo, anagoo kaashanayno madaxweynaha dalka iyo kan stateka, in sida fulintu ay noqoto mid dhaqsi ah. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa qofka lagu helay isagoo dhibaateynaya dadka oo la qabtay inuusan dib dambe uusan ugu soo laaban deegaanka oo laga hay doono. Waxaan rabnaa inaan dadka maleeshiyada beeleedyada u sheegno waxa ay maxkamadaha militarigu sababta ay u maxkamadayaan inay ciidan yihiin maaha, waa inay nabaddiid yihiin oo ay la mid yihiin kuwa argagixisada ah ee Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markii oo lasoo saaro labada baaq oo golaha wasiiradu ay soo saareen, baaqa go'aanka qaraarka ah in ay maxkamadaha ciidamadu ay la wareegaan kiisaska ka dhaca meelaha furinta ah oo dagaaladu ka socdaan, way u diyaar garowda arrintaasi. Waxaana la sameeyey ciidamo gaar u ah ee isbaarooyinka iyo dadkaas xeeraha walaalaha ah oo diriraya inay ka dhex shaqeeyaan. Waxaa la socon doona xeer ilaaliye, kaas oo hubin doono qofka ciidanka ka hor istaaga inuu amar ku sii doono ciidanka inay tillaab ka qaadaan, hadduu dirirana meesha lagu toogto. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka deegaanka qofkii ciidanka inta hor istaaga ku ka soo jeeda ma leh, qabiil ma leh, waxaa waaye tuug dhinto waaye, burcad dhinto waaye, ma aha qof reer ah oo dhintay. Dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka waxaan aad ugu mahad celinaynaa inay baaq waafaqsan shareecada Islaamka, waafaqsan qaraarka golaha wasiirada, waafaqsan shuruucda dalka ay soo saareen. Annagana waxaan diyaar u nahay baaqaas inaan fulino. Ciidamaha ka howlgeli doono waxayna ka shaqayn doonaan in isbaarooyinka iyo dadka maleeshiya beeleedyada hormuudka u ah inay taargadgareeyaan. Waxaa la socon doona ciidamadaasi sharciga ku shaqayn doonaan. Waxaa la socon doona qof xeeraaliye ah oo hubi doona qofkaan inuu khatar amniga ku yahay. Haddii uu diido hubka dhig oo dirirane, waxay ciidamadu amar u qabaan inay tillaab ka qaadaan, ay nolol iyo geeri mid ay ku qabtaan qofkii dhinta. Marka dadka deegaanka waxaan rabnaa inay ogaadaan inuu yahay tuug dhintay, inuu yahay dembiile dhintay. Magaca dembiilaha uu leeyahay waa dembiile qofkii oo la dirira ciidamada isagoo weliba isbaaro dhiganaya ama dad walaala isku diraayo. Marka waxaan rabnaa inay saas ula socdaan oo howlgalka waxaa qayb ka noqon doona howlgal sharciga waafaqsan oo la socdo sharciga u noqon doonaa, waxaana qayb ka noqon doona xeeraranta ciidamada qalabka sida si loo hubiyo qofka tilaabta laga qaadaya inuu yahay qofkii qaldanaa. Waxaa xilkaan ugu soo beegay, waxaad ogtihiin dad ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaankan gobolkan Shabeellada Dhexe inay ku jiraan halgan barakaysan oo khawaarijta iyo Shabaabka lagula diriraayo. Dagaalkii oo socdaa waxaa dhacday in iyadoo dad, maxaa la yidhahdaa, ama maangaab ah ama cadowga khawaarijta ah uu soo dhex maray inuu dadkii deegaanka ahay walaalaha ay isku diro oo dagaalla ka dhacaan halkaasi. Waxay sababtay arrintaasi inay hakad geliso dagaaladii socday. Saas darteedan waxaa lagu madaxweynihii qaranka Soomaaliya uu u yimid, kii stateka uu u yimid, ciidamada iyo garsoorka ciidamada qalabka sidana ay focuska halkaa usoo saareen arrintaasi. Iyadoo laga duulaayo, waxaan rabnaa wixii maanta ka dambeeya qofkii dhinta inuu yahay in uu qof nabadiidkoo kale loola macaamilayo. Maxkamadda waxaa loo sameeyey shuruuc cusub oo leeyahay garsoorka ciidamada ayaa ka howlgelaya arrintaani oo qaadaya dacwadahaani markii intii looga soo sameynayo maxkamadihii caadiga ahay, arrintuna ay caadi kusoo laabanayso. Meelaha howlgalka lagu xoreeyey dham waxaa kasoo geli meeshan keliya maaha, meel kasta oo howlgalla ka socdaan oo gobollada dalka ka mid ah waxaa ka howlgeli doona garsoorka ciidamada si, maxaa la yidhaahdaa, qofka qaldamo ama ciidanka ka tirsan ama maleeshiya beeleed ah ee cadowgii meeshii laga dulqaaday foodo ka sameynaya, isbaaro dhiganaya, qofka shacabka dhibaateynaya, tilaab deg deg ah looga qaado, meeshan looga qaado. Waxaa la ballan qaaday oo dadka deegaanka iyo madaxda qaranka ballan qaadeen qofka lagu helo inuu khatar ku yahay amniga in meesha markii maxkamadda go'aan u gaartay isla meesha lagu fuliyo oo waqti dheer aysan qaadanin. Sababta keenta waxaa waaye dadki inay lasoo dib maray halgankii oo la rabo in ama argagixisada iyadoo dul maraysa ama dad wax magarataa ay dhibaateeyaan.